Wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixisay dhismaha rugta ganacsiga dowlad goboleedkaasi oo haatan qabanqaabadeedu ay ka socoto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahinta warkaasi Raaji Sheekh Isaaq ayaa halka nooga soo diray.
Dhismaha rugta ganacsiga Koonfur Galbeed oo loo arko mid xoojinaysa ganacsiga deegaanka ayaa waxaa horseed ka ah Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Koonfur Galbeed, waxaana guddi farsamo oo arrintaasi loo xilsaaray ay bilaabeen inay diiwaan geliyaan dadka u sharaxan guddoomiyaha rugta ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sheegeen in maanta ay tahay Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha shanaad 2018-ka, si toos ay u bilaabmayso qabashada araajida musharaxiinta, ayna socon doonto araaji qabashada ilaa iyo Arbacada soo socota ee 9ka bisha shanaad 2018-ka. Waxaana guddigu ay sheegeen in xilligan ay socoto qabanqaabada doorashada guddoomiyaha rugta ganacsiga Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxa uu sharaxayaa habraaca doorashada.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha maamulka Koonfur Galbeed iyo jambarkii oo iskaashanaya waxyaabo fara badan ay ku guuleysteen. Waxay rabaan inay doortaan ama in la doorto guddoomiyaha rugta ganacsiga maamulka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa iyo guddigii la shaqeyn lahaa. Sidaas darteeda marka ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa in maxallahay diiwaangelintii ay socoto, foomamkii la buuxinayo, ninkii musharax ah iyo ninkii oo maxallahay wax cod bixin lahay ama wax dooran lahay, kulli waxaan ugu baaqaynaa inay xafiiskii oo jambarka imaadaan. Howshiina way socotaa insha Allah. Marka wasaaradda iyo jambarka waxay ku guuleysteen xubnihii oo ahaay awal hore nambar yar oo haddana noqday maxalla ilaa iyo 105 xubnood. Saasna waxaa waaye ammaanteeda iyo maxaa lahay waxaa iskale wasaaradda iyo maxaa lahay rugta ganacsiga oo dadaalo fara badan sameeyey. Sidaas darteeda marka doorashada ama diiwaangelinta waxay ku eg tahay ama waxay dhammaan doontaa haddii Ilaah yiraahdo maalinta Arbacada 10-ka saac. Marka ganacsada waxaan u sheegaynaa in aysan kasoo dib dhicin waqtigaasi, si maxaa lahay howlihii oo faraha badan noo yaalo aan u dardargelino. Marka aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo inta ka salaamaya baxda saxaafadda, aaday u mahadsan yihiin sida oo diiran oo mar walba ula shaqeeyaan wasaaradaha iyo maxaa lalahay dowladda Koonfur Galbeed. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.